بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. إن شاء الله تعالى walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno ciwaan la yiraahdo atawakul cala Allah, inuu qofka Ilaah subxaana watacaala uu tala saarto, inuu qofka Ilaah subxaana watacaala uu ku kalsoonaado, inuu qofka ahaado qof mar walba Ilaahay tala saarto. Waxaa jirto aayado Qur-aan oo fara badan oo ka hadlayo tawakulka iyo qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay qofka inuu Ilaah subxana watacaala tala saarto. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaah subxana watacaala wuxuu leeyahay qofka Ilaahay tala saarto asaga ayaa ku filan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii gaaladii ay dabka u shideen ayaa waxaa la yidhi malaku Mikaa'iil ayaa hawada dhexe ka qabtay. Markaasuu yidhi: Ibraahimow, ma ku saacidaa? Markaasuu yidhi: Maya, bini aadan kaalmo kama rabo, yiri, Ilaahan kaalmo ka rabaa. Sidaas aawadeed Ilaahi subxaana watacaala Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ka badbaadiyey naartii iyo dabkii. Nabiyullahi Ibraahim marka wuxuu akhristay duco aada u cajiib ah, ducadaas oo dhehayso aayadda Qur-aankana lagu sheegay: xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Yacni xasbiya Allaahu, Allah ayaan tala saartay, kaafigayga oo Alle, wa nicma alwakiilu, mid la tala saartana Allah ayaa ugu filan. Marka tala saarashada waa mowduuc weyn oo islaamkeena uu ka hadlay. Xadiiskii nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: low annakum tatawakaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi la razaqakum kamaa yarzuqu dayra taqduu khimaasan wa taruuxu bidaanan. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay haddaad Ilaah subxana watacaala tala saaran laheedeen tala saarashada teeda dhabta ah, la razaqakum, Ilaah subxana watacaala wuu idin risaaqi lahay, kamaa yarzuqu dayra, siduu u irsaaqa shimbiraha. Yacni tusaale ahaan shimbiraha subaxi way ka lahaan, taqdu waxay kala haysaa khimaasan, iyadoo caloosheeda isku dhegan tahay oo beerkeeda isku dhegan yahay oo gaajeysan ay shimbiraha buulkooda subaxi ka baxaan. Wa taruux, waxayna soo laabanaysaa, yuri nabiga sal slam, bidaanan multami'at albuduun, iyadoo caloosheeda ay cokan tahay ee buuxdo, yacni meel ay wax ku og tahay ma laha. Marka waxa ay u baxdayna waxaa waye tawakul cala Allah, Ilaahay tala saaratay, galabkina waxay soo laabanaysaa iyadoo dhergan. Marka nabiga sal slam wuxuu leeyahay haddaad tala saarashada dhabta Ilaahay sidaas oo kale u tala saaran lahaydeen sida shimbirtaas oo kale, wuxuu idin irsaaqi lahay kamaa yarzuqu dayra, siduu shimbirta u irsaaqo, taqdu iyadoo kala hayso khimaasan, iyadoo caloosheeda isku dhegan tahay, wa taruuxu soo laabanaysa bidaanan, iyadoo dhergan. Marka xadiiskan wuxuu ka hadlayaa qofka inuu ahaado qof mar walba Ilaahay subxana watacaala tala saarto, qof mar walba Ilaahay ku kalsoon. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay: alaysa Allaahu bikaafin cabdahu, Alla soo ma ahaana mid ku filan addoonkiisa. Ilaahay subxana watacaala uu nagu filan yahay. Marka diinteena islaamka waxay ku dhisan tahay tawakul cala Allah, qofka inuu Ilaah subxana watacaala tala saarto. Markaad Ilaah subxana watacaala tala saarato ayaa haddana waxaa nalaga rabaa qof walba inuu irsaaqad xalaal uu raadiyo, uu shaqaysto. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam waxaa la yidhi: kaana laa yaakul ilaa min camali yadihi, wuxuu gacantiisa ku shaqeeya bas uu cuni jiray. Sidaas aawadeed waxaana laga rabaa inaan noqono dad shaqaysto oo dad kale aan ku tiirsanaanin. Qofka asiga wuxuu shaqaysto inuu cunaa fiican. Soomaalidana way ka hadleen, waxay dhaheen: nimaan shaqaysanin shaah ma laha. Marka qofka waxay sharaf ugu jirtaa inuu shaqaysto oo xooggiisa maalo. Shaqadani waa waxa qofka sharafta u yeesho. Qofka laakiinse diinta islaamka waxay diideysaa qofka inuu ahaado qof qof kale dul saaran ama qof kale ku nool ama bini aadam wax weydiisto. Bini aadamka haddaa maanta wax weydiisato wax ku siiyo, beri haddana waxay si haddaa dhahdo waa ku dhibsanaa. Laakiinse Ilaahi subxaana watacaala marnaba baahidiisa iyo inaad Ilaahi subxaana watacaala u dan sheegato ayaa muhiim ah. Ilaahi subxaana watacaala haddaa wax weydiisato gacmaho maran maku soo celinayo. Marka waxaa nalaga rabaa inaan Ilaahi subxaana watacaala tala saarano, Ilaahi subxaana watacaala aan ku kalsoonaano. Shaacira wuxuu leeyahay: laa tas'alanna bani aadama xaajatan, bani aadam xaaje iyo dan iyo waxba ha weydiisanin, wasalalidii abwaabuhu laa tuxtajib, waxaa weydiisataa Allaha albaabadiisa aan la xijaabin oo la xirin. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalu, Ilaahi subxana watacaala inaad wax weydiisataa haddaad ka tagto, Ilaahi subxaana watacaala wuu kuu caroonaa. Wa bani aadama, bani aadamkane xiina yus'alu yaqdabu, markii wax la weydiiyo ayuu caroonayaa. Bani aadamka wuxuu kugu caroonayaa maxaa wax ii weydiisay, laakiinse Ilaahi subxana watacaala wuxuu kugu caroonayaa maxaa wax ii weydiisan weyse. Marka mar walba waxaa nalaga rabaa inaan noqono dad Ilaahi subxaana watacaala ku kalsoon. Sidaas aawadeed waxaa nalaga rabaa, diinteenna waxayna amartay subaxi salaada qofka markuu salaada subax dukado inuu Kalaha Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: "Buurika fii ummatii fii bukuuriha." Ummadeyda waxaa loo barakeeyey kalahaada. Qofka inuu subaxi kalaha, irsaaqad xalaal uu raadiyo, yaa fataax yaa rasaaq uu dhahaa, waa arrin mamduux oo diinteena shareecada islaamka ay ammaantay. Marka waxaana laga rabaa, diinteena waxay ku dhisan tahay diinul camal, diinta shaqada. Yacni qofka inuu shaqaysto, irsaaqad xalaal uu cuno. Soomaalida waxay dhahaan "muruqiina maalo". Suugaano fara badan oo dhaxalgal ah ayaa laga sameeyey. Marka inuu qofka muruqiisa maalo ayaana laga rabaa. Sidaas aawadeed qofka diinta islaamka waxay diidaysaa qofka inuu ahaado caajislow ama qof kale ku nool. Qofkan kale aa ku nooshahay waa dhiman karaa, culeys ayaa soo wajihi karo, laakiin waxaa la rabaa adiga inaad fikir yeelato, shaqaysato, isku kalsoonaato ayaa nalaga rabaa. Sidaas aawadeed diinteena islaamka waxay joojisay qofka inuu ahaado caajislow. Qofka caajiska badan ma fiicno. Sidaas aawadeed ayaa waxaa aragnaa bulshadeena Soomaalida waxaa ku yar shaqada. Dad shaqaysta ma aha, meelaha fadhi ku dirirka maalaayacni ayay joogaan. Taasina diinteena islaamka waa ka deerisay. Waxaana laga rabaa inaan caajiska iska qaadno oo qofki uusan noqonin qof hurdo badan. Hurdada sidaa la wada soconno waa dhibaato. Hurdada waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Waxaa la yihahdaa cayluula, xayluula iyo qayluula. Marka laba way xun yihiin, halna waa fiican tahay. Xayluula waxaa la yihahdaa waa hurdada xun oo salaada subax kadib. Xayluula waxaa loogu bixi adiga yacni shaqada aad shaqaysan lahayd iyo irsaaqadaadi iyo adiga idinkala dhexgalaysaa. Sababta qofka salaad subax markuu tukado inuu irsaaqada raadiyaa la rabaa, soo ma? Sidaas aawadeed haddaad hurido, irsaaqadana subax yaa la qaybiyaa. Maadaama subaxi la qaybiyo, kalahaadana diinta ay ammaantay, qofka inuu jiifto wax fiican ma aha. Waxaa la yihahda hurdada noocaas xayluula la dhahaa, waxay kala dhexgalaysaa qofka iyo irsaaqadiisi. Nooca labaad ee hurdada kamid ah waxaa la yihahdaa cayluula, waa jiro waaye, waa hurdo oo aan caafimaad ahayn oo qofka uu ku jirinayo. Waa tan waqtiga casarka kadib qofka inuu hurdo waa jiro ayay ku ridaysaa. Hurdada saddexaadna waxaa la yihahdaa qayluula, waa tan bacd duhur kadib. Taas waa fiican tahay, jirkana waa fiican tahay, maskaxdana waa fiican tahay. Marka qayluula la dhahaa. Nabiga sal ly slam xadiis wuxuu ku leeyahay: "Taqayaluu fa ina shaydaana laa yaqiilu." Qayluushada wax yar hurda, shaydaanka ma hurdo. Marka sidaas aawadeed waxaan isu dardaarmaynaa inaan noqono bulsho shaqo, inaan noqono bulsho ku dhisan tawakul cala inaan Ilaahi subxana watacaala aan tala saarano, qofka uu shaqaysto. Marka mawduuceena intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.